Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidkan wuxuu leeyahay, xadiidkeena lixaad, isagoo la hadlayo dhalinyarada inay guursadaan oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam kula dardaarmay guurka, wuxuu leeyahay: "Yaa macshara ashabaabi", dhalinyaroy, war dhalinyarada kulankeeday, "man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj". Qofkii awooda guurka qarashkiisa ka bixi karayo awoodiisa, qofkii awooda ha guursado. Guurkaa u fiican qofka dhalinyarada ah, guurkaa u fiican. Sababtan waxay tahay, Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa sheegay, wuxuu yidhi: "Fa inahu agadu lilbasar". Guurka wuxuu laabaa ama laabid badan yahay aragga wey. Qofka dhalinyarada ah shahwadiisa ayaa badan, damiciisa ayaa badan, doonitaankiisa ayaa badan. Marka araggiisa wuu dhacdhac badan yahay. Mar walbana waxaa laga yaabaa inuu fiiriyo qof dumara ajnabika inuu fiiriyo ama waxyaala xaaraan inuu ku fiiriyo ayaa badan. Marka Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu u dardaarmaya, maadaama shahwadooda iyo dareenkooda ama doonitaankooda uu badan yahay, inay guursadaan, inay si deg deg ay ku guursadaan haddayba awoodaan qarashka guurka ama awoodda guurka hadday awoodaan. Fa innahu agadu lilbasar, araggan wuu laabaa guurka oo dhalinyarada araggooda u laabaa, wuu wanaajiyaa, akhyaar ayuu ka dhigaa. Wa axsanu lilfarj, xubinka tarankan wuu u ilaaliyaa. Qofka xubinkiisa taranka ah markuu xalaal u haysto, dee xaaraan ma doonaayo. Guurkana marka farjigaada iyo xubinkaada taranka ayuu ku ilaalinaya. Waxaad xaaraan aada u gelayso ama zina aada u gelaysa, xumaan aada ugu dhacayso, waa qof dumar ah. Haddii mar aada guursato oo gurub ay kuu joogto, waxaa kuu ilaashanaanaya xubinkaada taranka ayaa kuu badbaadaya. Intaas kadib Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Waman lam yastatic", qofkaan awoodin, qofkii aan awoodin qarashka guurka oo awood ba aan ulahayn soomahan, fa calayhi bisoomo, qofkaas ha soomo. Soonku wuxuu u yahay, fa inahu lahu wijaa-un, soonku wuxuu u yahay dhufaan wey. Wuxuu ka yareynaya shahwada, wuxuu ka yareynaya kuleelka, wuxuu ka yareynaya biyaha. Marka dhufaan ayuu u yahay, ha soomo wey qofkii aan awoodin guurka qarashkiisa. Can Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: "Yaa macshara ashabaabi", dhalinyarada kulankeeday, "man istataaca", qofkii awooda, "minkum", xaaludin ka mid ahda, "albaa'ata", qarashka guurka ama awoodda guurka, "falytasawaj", ha guursado. Fa inahu, maxaa yeelay guurka, agadu, waa mid laabid badan wey, lilbasari, aragga, wa axsanu, waa mid ilaalin badan wey, lilfarji, farjiga, xubinka taranka. Waman lam yastatic, qofkaan awoodin, fa calayhi, waxaa dushiisa ahday, bisawmi, soon, ha soomo. Qofkaan awoodin ha soomo wey. Marka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam dardaarankiisa hala qaato. Qofkii awooda ha guursado, qofkaan awoodinna ha soomo ilaa uu kheyr iyo wanaag uu ka helayo.